U mahadnaqno waa cibaado. Afdalu dikri laa ilaaha ila allah, wa afdalu ducaa alxamdu lilaah. Xus Ilaahay caza wajalla la xuso waxaa ugu fadli badan kelmaddaas, inaad Ilaahay mar walba ku xustaa laa ilaaha ila allah. Mahadnaq, duco Ilaahay la baryo oo Ilaahay la baryo wax la weydiisana waxa ugu fadli badan buu nebigu yidhi inaad tidhaahdaa alxamdu lilaah. Haddaad mar walba noqotaa addoon mahadnaqaya, nicmaduna way kuu ziyaadiya ogow. Bilxamdi taduumu nicam wa bishukri tasdaadu nicam. Haddaan Ilaahay u mahadnaqna mar walba, oon Ilaahay mar walba carabkeenna ku hayno, nicmaddaan haysanna way noo daa'imaysaa. Oo hadyigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah mar walba nebigu Ilaahay buu u mahadnaqayey. Hadduu cuno cuno, alxamdu lilaahi aladii acamanii warasaqanii min gayri xawli minii walaa quwa buu odhan jiray. Hadduu jiif ka soo kaco, alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii wa caafaanii fii jasadii wa adina lii bidikrihi. Hadduu maaragtaanay uu maaragtaanay soo arko maaragtaanay hadduu baytalmeyg ama xaaje uu soo guto, gufraanaka buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa fii xadiisin aakhar, alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wa caafaanii. Hadduu qof dhibaataysan oo masiiba ay ku dhacday oo ibtiloobay hadduu nebigu arkana, wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaa bihi calaa kaiira min cibaadihi wafadalanii ilaa aakhir alxadiid. Ilaaha maaragtaanay ii nicmeeyey ee maaragtaanay balaayadaas iyo masiibada dadkaa badan ku dhacday aniga iga ilaaliyey ee khalqi fara badan uu sameeyeyna iga fadilay ayaa mahadla buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Yadkuru llah, Ilaahay buu nebigu xusi jiray mar walba, lanna dikriga Ilaahay waa saddex qaybood: dikru lqalbi iyo dikru ljawaarix iyo dikru lisaan. Dikru lisaan waa kan carabka weeyaan. Markaad tidhahda subxaana allah, carabkaad Ilaahay caza wajalla ka xustay. Markaad tidhahda alxamdu lilaah, carabkaad Ilaahay uga mahadnaqday. Markaad tidhahda laa ilaaha ila allah, carabkaagii baad Ilaahay ku waxiday. Markaad tidhahda allahu akbar, carabkaagii baad Ilaahay ku weynaysay. Waa dikrulisaan. Laa xawla walaa quwata ila billaahi baa ka mid ah. Kanzun min kunuusi aljanna, waa kanzi jannada dhex yaalla buu nebigu yihi kelmaddaas. Ibraahim calayhi salaam, Ibraahim Alkhaliil, ayuu nebigeennu ku soo maray toddobada samada toddobaad korkeeda. Waxuu uhi ummadaada salaanna iga gaadhsii, waxaanad u sheegtaa arlada jannadu dhulkeedu waa dhul bannaan oo in la beertana maaragtana ku fiican. Dhirta jannada ku taalana waxaa lagu beeranayaa subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Haddaad iminka halkaas ka fadhiisato oo tidhaahdo subxaana allah, kharsun fi ljanna, geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laa ilaaha ila allah markaad tidhaahdid, kharsun fi ljanna. Wallaahu akbar markaad tidhaahdid, kharsun fi ljanna, geed jannada ku yaalla buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faraska fardaha ugu orod dheereeya ninka fuushanee wata hadhkiisa dhammayni maayo buu nebigu yihi hadduu 100 sano uu hoos ordana. Waa geed jannada ku yaalla oo lagu diyaariyey adiga ayuha almuumin, oo tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo takbiir aad ku beeratay. Wadillin mamduudin waa ka Ilaahay ku sheegay fii suurati alwaaqica. Waa hadh la fidiyey weeyaan baa Ilaahay yidhi jannada hadhkeeda iyo geedaheegu. Faraska faras la fuulo faraska ugu orod dheereeya 100 sano ayuu hoos ordayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mana dhammayn karaysaan buu nebigu yihi, ka bixi kari maysaan. Waxaana lagu beeranayaa waa tasbiixdaas. Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan gayra alfariida bana allaahu lahu beytan fi ljanna aw buniya lahu beytun fi ljanna. 12 rakacdood oo sunno ah qofka maalinkii tukada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, aqal ayaa maaragtaana jannada looga dhisayaa. Aqalka jannada lagaaga dhisay intuu la eg yahay?
Ilaahay unbaa xajmigiisa iyo qiyaastiisa garan kara. 12 rakacdood buu nebigu sheegay. 12 rakacdood waa labada rakacdood ee fajarka ka horeysa, iyo afar duhurka ka horeysa, iyo laba duhurka ka dambaysa, iyo labada maqribka ka dambaysa, iyo labada cishaa'iga ka dambaysa. 12 ka rakacdood qofka maalin walba laasima, waa rawaatib ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay casa wajalla aqal buu jannada uga dhisaya. Aqalka adduunyada, aqalada adduunyada bini aadam baa dhisa, injineer iyo cumaaliin baa ku dhisaysa, laakiin aqalka jannada muuminka Ilaahay ugu diyaariyey, Ilaahay baa kuu diyaariyo, wuxuu ku dhisay kun fayakuun. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi, qasri jannada ku yaalla ayaa jira, qasr 500 oo albaab buu leeyahay oo laga galo. Albaabka qofka muuminku uu ku hagaagaba waxaa u joogta buu yihi 5000 oo xuuralcayna, waa 2,500,000 oo xawraaya ayaa hal qasri oo jannada ku yaalla ku xeraysan. Markaasuu Cumar bnu Khadaab ayaa la weydiiye oo lagu yidhi, qasrigaasi Cumar Alfaaruuqow ma nebiye unba heli doona? Markaasuu yidhi Cumar, haa haa, nebiyaduna way helayaan, laakiin sidiiqiintuna way helayaan buu yidhi. Qasrigaasi waxaa loogu talagalay alambiya calayhim assalaam. Markaasuu nebiga qabrigiisii gacanta ku fiqo, wuxuu yidhi, hanii'an laka ayuha annebiy, Nebi Maxamedow qasrigaa waan kuu haneeyey. Haddana Abuubakar qabrigiisii buu farta ku fiqo, wuxuu yidhi, hanii'an laka ayuha sidiiq, qusuurta intaa leeg sidiiqiintuna way geli doonaan. Hanii'an laka ayuha shahiid, wa annaa laka shahaadata yaa Cumar. Markaasuu yidhi, weliba qasrigaa kuwa shuhadada ee gacanta cadowga ku dhintay Ilaahay dartii loo dilayna way heli doonaan, laakiin Cumarow adigu shahaado halkeed ka heli doontaa buu yidhi. Maalintaa intii ka dambaysa Cumar bnu Khadaab wuxuu bilaabay inuu ku ducaystuu yidhaahdo, allaahumma arsuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Ilaahuw aniga shahaado igu arsaaq, shahaado inaan diintaada u dhinto oo gacan cadow aan ku dhinto, ilaahuw ii dhib yare, igu arsaaqoo igu deeq, weliba beledka xabiibkaaga anigoo joogo ilaahuw isii buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, Cumar, ma Madiinata Almunawara oo daarulkhilaafa ah oo cadligii islaamku meel walba uu gaadhay miyaad shahaado adigu aad ku sugaysaa? Markaasuu yidhi, Ilaahay waa qaadir inuu isiiye buu yidhi. Abu Lu'lu'ata Almajuusiy, Cabdumuqiira binu Shucba, kii midiyaha iyo biraha u samayn jiray, ayaa Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu isagoo salaadii fajar ku jira ayuu midi geliyey baa layidhi, intuu gadaashiisa soo taagay. Markuu Cumar dhulka ku dhacay ayuu yidhi, ayaa i dilay, ayaa midida i geliyey, ii sheega. Markaasaa lagu yidhi, Abu Lu'lu'ata Almajuusiy, walid maaragtaane Muqiira binu Shucba addoonkiisii majuusiga ahaayee dabcaabudka ahaayee biraha iyo qolxadada iyo seefaha iyo gaashaanada u samayn jiray, kaabaad maaragtaane ku dilo, isagiina waan haynaa. Markaasuu Cumar yidhi, alxamdu lilah, marba haddaanan gacan muslim aanan ku dhiman oo nin majuusi oo mushriga gacantiisa maanta aan ku dhintay, waataan Ilaahay weydiistay buu ku yidhi, waataan Ilaahay weydiistay. Deedna Cumar markaa u dheelmaday, markaas yani u miyir daboolmay. Markaasaa si walba markaa loo taataabtana jidhkiisii waa dhaqdhaqaaqaya, laakiin hadal ma soo celinayo. Waa amiirkii muuminiinta, dardaaran baa laga rabaa. Wuu dhiig baxay. Dakhtarada casrigan maanta innagu aan haysanan isagu ma haysan. Innaka markiiba qofka markuu shil uu galo, ambalaas markiiba la booday, dhakhtar baa la geenayaa. Bal ambalaaska dhexdiisa laga yaabaa haddii uu dhiig ka socdo markaaba dhiig joojin in loo sameeyo. Ambalaas dhulka socdana wuu jiraa, ku hawada socdana wuu jiraa. Diyaaradaha waxaa jira iyakuna hawadaa maro oo lagu leeyahay waa ambulance, waa la iibs, waa la kireystaa. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu dhiw dhig baxay isagu. Nicmadan maanta innagu aan haysanay, aalaadkan Ilaahay noogu nicmeeyo, dhinac walba Ilaahay uu inaga dhigay, ma haysan iyaku. Zamankooga waa zamankii awrta iyo baqasha iyo dameeraha iyo lugta la adeegsanayey. Waa zamanka qofku hadduu helo hal wajbad buu cuntada cuni jiray. Waa zamanka qofku maaragtaanay hadduu aqalkiisa uu noqdo aqal cariisha oo maaragtaanay isaga uu qariya uu Ilaahay ugu mahadinayo weeyaan zamankaasi. Markaasaa si walba loola hadlay, yaa amiira almuuminiin, yaa amiira almuuminiin. Nin baa yimid oo yidhi, anigaa Cumar kicinaya, ii dhaafa buu yidhi. Asalaata yaa amiira almuuminiin, asalaa.
Asalaa yaa amiira almuuminiin, yaa amiira almuuminiin, salaaddii baa taagan, yaa amiira almuuminiin, salaaddii baa gaadhay. Hal mar keliya Cumar indhaha intuu sidaa u kala qaaday buu ku yidhi, ah buu yidhi, ah, innahaa xaqun walaa xada fi lislaami man taraka asalaa. Haa, salaadda waa xaq Ilaahay nagu leeyahay, qofka salaada ka tegayna diinta islaamka nasiibkumale buu yihi qofkaasi. Markaasuu anu ma tukaday? Markaasaa lagu yidhi rakacad baa tukatay, laakiin rakacad baa kuu hadhan baa lagu yidhi, rakacad baa kuu hadhay. Markaasuu xidhay, haddana uu dhacay fadhiga, uu jiifaa, uu xidhay, haddana uu miyir daboolmay, uu soo kacay, ma tukaday? May, ma tukan. Haddana uu ku celiyey, ma tukaday? Haa, waa tukatay baa lagu yidhi. Markaa buu alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha, Ilaaha waxaan ku xamdinayaa salaaddaa inaan dhammaystiray igu caawiyey baa mahadla buu yidhi. Amarka Ilaahay bal halka uu ka taagnaa iyo ka eega. Shahaadadu waa taas, sidqu likhlaas. Cumar Alfaaruuq Ilaahay Madiinata Almunawar uu Ilaahay shahaado ku siiyey. Marka qusuur baa Ilaahay jannada muuminiinta ugu diyaariyey, qusuur ragga muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka ah. Haweeney duqa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, markaabay tihi, yaa rasuul Allah, islaan, yaa rasuul Allah, bal jannada iiga sheekee bay ku tiri, jannadan mushtaaqadu ahee, shawquljanna markaa iyadana ku jira. Markaa buu nabigu ku yidhi, islaan duqa jannada ma galaysa buu yidhi. Way naxday, aqalkeedii bay ku noqotay oyde. Markaaba nebiga loo sheego o lagu yidhi, yaa rasuul Allah, islaantii heblaayo duqda ahayd ee jannada ku weydiisay ee aad ku tidhi islaan duqa jannada ma geli doonto, way ooyeysaayo aqalkeedii bay fadhidaa, nebi Allow. Markaabuu nebigu ku yidhi, u sheega oo waxaad ku tidhaahdaan iyadoo da'daasa jannada geli mayse, iyadoo inan yaroo 30 jira laga dhigay bay jannada geli doontaa ku dhahda buu rasuulku yidhi. Innaa ansha'naahunna insha'a fajacalnaahunna abkaara curban atraaban liasxaabi alyamiin. Shaab buu qofku noqonayaa markuu jannada galayo.